Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa tanaawul illah. Waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan dadka soo maamuusay munaasabadan qaaliga ah ee halgankeenna aynu ku xusayno. Ha ugu horeeyaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali, mas-uuliyiinta iyo mujaahidiinta, kuwa nool iyo kuwa maanta taaganba. Ilaahay kuwa nool kuwa dhinan ha u naxariisto, kuwa weli noolna Ilaahay taariikhda dambe ha ku simo, taariikh si ay bal ugu warramaan un. Jiilba jiil buu ka dambeeya, carruurta dambe Ilaahay iyagana cimriga ha u raajiyo. Waxaan intaa odhanayaa, anigu horta colkii dhinaciis colkii siyaasaddan u badnaa iyo maamulka, haddana kama maqnayn dagaalka markii dee go'aanku inagu dul dhacay. Markaanu halkan annaga lanaga qabanaya la naxidayay, anu mas-uuliyiintii gobolkan ka tirsanaa, madaxdii ugu waaweynayd Soomaaliya oo 8 wasiir ah ayaa halkan noogu timid marka lana qabanayo. Ina Salmaan Daflaa hogaaminayay, Siraanyaa ku jiray, Jaango-an baa ku jiray, ina Masallaa ku jiray, cidi kama maqnayn. Ka warramaa la yidhi, maxaa kacdoonkani waa maxay? Kacdoonka idinkaa sameeya, annagu maanaa samayn ban. Kacdoonku xaggaasuu ka yimid oo sharcigii baa burburaye, annagu maanaan samayn. Dalka sharci baa lagu hogaamiya, sharciyaddu hadday burburtona fawdadu waa imanaysaa. Waan ka gudbayaa intaa. Anuu markaan mar xisaabinayo waxaan idhaahaa dadkani malaha dadkii ma aha. Maanta markaan xisaabinayo dadkeenna, war malaha dadkani dadkii ma aha baan idhaha. Dadkii casarka hooyada la odhan jiray, dadkii aan waxba ma garanaysaa gob jabtay la odhan jiray gabdhahooda, dadkii muxuu ahaa wax de aan ummad iyo qof islaam aan lagu samayn ama ummad aan lagu samayn ama insaaniyaddu aanay qaban lagu sameeyey, kuwan maanta malaha ma aha baan idhaha. Wixii dhacay halkaa, anugu halkan dalka markii la soo galay galbeed baanu anagu dagaal ka galay. Mahdi Caliya baana hogaaminayay iyo saraakiil kale. Mahdi baa yidhi, war qiimaynta waxbaa inaga ma garanaysaa, dagaalku wuu isbedelay. Dhagoweyne markaa iyo Axmed waxa ka dagaalamaya Berberaan. Dagaalku wuu isbedelaan, dib u qiimayne. Saraakiishii u tag muxuu ahaa Hargeysa ka dagaalamaysa. Muusaan ugu imid annagoo rasaas aniga ina Dhooldahabliyo wadna 20 gaari ilaa rasaastii Burco oo halkan ka soo tallaabina Caabuda ayaan Muuse Biixi ugu imid taliska madaxweynihii hore. Waxaanu sidnay wax lagu dagaalami karaba ma ahayn. Axmed Dhagax iyo farodkay ku jireen iyo saraakiishii kale ma garanaysaan ya gacma dheeri oo inaga horreeyeen, warraggii judhii horeyso ay leeftay weeyaan. Waxaan uga socdaa, hoggaan baynu lahayn markaynu dalka soo galnay. SNM horta khilaafaadkeedu, anu khilaaf ka hadli maaye, khilaafka SNM wuu yaraa, ma jirin khilaaf SNM oo badan oo lagu kala tagaa ma jirin. Wax la sheega maaha in yar cadhootay iyo nin cadhooday iyo nin wax tirsanay. Waxaanu odhan jirnay waar u dulmanow ninka wax tabanaya, waxaanu odhan jirnay qadiyadda u dulmanow.